Taariikhda jacaylka Soomaalida marka laga hadlayo waxaa inta badan lasoo qaataa Cilmi Boodhari oo lagu xusuusto inuu ahaa aabbihii Soomaaliyeed ee dareenkiisa jacaylka muunadeeyay kana run sheegay. Goobtii u dambeysay ee uu ku geeriyooday Boodhari ee Batalaale ayaa ah goob loo dalxiis tago xilliyada dareenka jacaylku uu jiro. Caydaruus Cabdulaahi Beershiya iyo Suleekha Cabdi Cabdile waa lamaane arooskoodu ka dhacay xeebta Batalaale. Sida caadiga ah dadka ku nool Hargeysa ama nawaaxigeeda aroosyada waxay ku dhigtaan hoteelada. Anigu ilaa iyo yaraantaydii waxaan ku hamiyi jiray inaan horseedo guulo dadka waxtar u leh. Arrintan waxay ii ahayd riyooyinkii aan nolosha ka lahaa. Sidii aan u dhigan lahaa arooskayga ayaa ahaa mid ka duwan sida dadka kale ay u dhigtaan aroosyada. Sidaa waxaa BBC-da u sheegay Caydaruus oo ah caruuska. Xafladan ayaa ahayd mid ka duwan xafladaha aroosyada ka dhaca magaalooyinka. Dhammaan asxaabta ka qayb gashay arooskan ayaa safar ugu baxay magaalo xeebeedka ah Berbera. Goobta ka tilmaaman ee Batalaale waa kan Beershiya oo ka sheekeynaya sidii xafladdu u dhacday. Hargeysa waxaan ka dhaqaaqnay annaga oo wadana 7 gaari oo midibas yahay. Aniga iyo caruusadayda iyo martidii aan horkacaynayba waxaana lagu soo dhaweeyay 12-kii habeenimo Berbera. Subaxnimadii ayaan soo kormeernay badda. Waxaan kaashanay farshaxanka qurxinta. Waxaa noo soo baxay sawir qurxoon, waqtiga oo ku habboon sawir qaadista dadka oo dhar qurxoon wata, muuqaalo diyaaradaha sawirka lagu duubayay. Xafladdu waxay noogu dhammaatay si ka fiican sidii aan filaynay. Marka ay timaado qorshaha halka lagu qabanayo xafladda arooska, waxaa inta badan go'aan ka gaara caruusadda. Suleekha sidee ayay u aragtay hindisaha in arooskeedu ka dhaco goob ka duwan goobihii hore? Ballankii aan wada galnay aniga iyo ninkayga ayaa ahaa in tallaabo kasta oo aan qaadayno ay noqoto mid ku cusub bulshada oo wanaagsan oo lagu soo hirto. Aad ayaan ugu farxay. Asxaabtii aan u sheegay waxay u arkeen arrin cusub oo wanaagsan, wayna igu garabsiiyeen ilaa aan soo dhammaystay xafladdii arooskayga. Sidaa waxaa sheegtay Suleekha oo ah caruusadda. Arooskan ayaa si fiican u soo jiitay indhaha dad badan oo Soomaali ah. Dhalinyarada Soomaalida ayaa inta badan cabasho ka muujiya qiimaha sii kordhaya ee lacagaha ku baxa xafladaha aroosyada oo inta badan lagu dhigto hoteelo.